Ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo tabarucaad gaadhsiiyey in ka badan 50 qoys oo degan deegaanka Daray Macaane ee bariga magaalada Boorama. Tabarucaadkaasi oo ahaa marakaneecooyin, iyagoo isla mar ahaantaasina ugu dhex daray brograam wacyigelina oo ku saabsan ka hortagga xanuunka kaneecada ama duumada loo yaqaano ee ay kaneecadu sababto oo dhasho badi wakhtiyada roobabku ay da'aan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi mikrofoonka ku kala dambeeyey ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Boorama gelin qiimale u soo jeediyey badiba dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Aygu waa Xamse Aadan Nadiif, kana socda jaamacadda Admas University qaybteeda Boorama. Maanta waxaan halkan u nimidnay inaan dadkan ama degmadan Dareemacaane kala hadalno macnaha xanuunka duumada ama kanaacada, qof walba siduu u yaqaano. Inagu waxaa laga yaabaa inaad u taqaanaan magac, laakiin xanuunka duumada maanta inaan nigala hadalno oon iniga wacyigelino dhibaatada uu leeyahay, bal wixii annagu aan ka qaban karnana itaalkayagana aan inigala wadaagno ayaan doonanay. Horta xanuunkan duumada laydhaa ama kaneecada, qof walba siduu u yaqaano, waa xanuun, ma garanasaayey, xanuunada ugu dhibaatada badan leh caalamka, oo waa major health problems, waa xanuunada ugu dhibaatada badan caalamka. Waxaa laga yaabaa sanad kasta adduunka marka la eego inay 500 ilaa 300 milyan oo qof ay dhibaato ka soo gaadho, 2 milyan ilaa 1.7 milyan qof inay u dhintaan. Marka xanuunkani muhiimadda uu leeyahay waa xanuun dilaa'a, inaguna waxaad ku nooshihiin area xanuunkan u nugul. Xanuunkan haddaba muxuu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa kaneecada nooceega dhidig ayuu ka yimaadaa oo uu ka dhashaa, wuxuuna ku gudbayaa waxay soo cunaysaa qof xanuunkii qaba, qof caafimaad qaba ayay u gudbinaysaa. Marka xanuunkani waa xanuun dhibaatadiisa leh, loona baahan yahay inaynu inagu dee aynu dad u soo jeeda oo ka war haya aynu noqono.
Magacayga waa Koos Xasan Cige, ka socota jaamacadda Admas. Insha Allah bidnillahi kariim, anna waxaan ka hadli doonaa qaybta ah see looga hortegi karaa. Xanuun walba wuxuu leeyahay ka horteg iyo wuxuu leeyahay daaweyn. Daaweyntu waxay timaadaa marka uu qofku xanuunkii ku dhaco, laakiin ka hortegiddu waxay timaadaa intuuna xanuunkii imaan ka hor. Marka idinkuna waad u nugushihiin xanuunka loo yaqaano duumada ama kaneecada, maxaa yeelay waxyaalaha ay meelaha ay caanka ku tahay ama ay, maxaa la ka dilacda waxaa ka mid ah, maxaa la dhahdaa, biyahan idin hormarayo kale, daadadka, meelahan aad leedihiin, dooxyadan aad leedihiin, geedaha oo sidoo kalena idinku aad tihiin, maxaa la yidhahdaanay, aad tihiin beeraley aad tihiin. Marka waxyaalaha laga hortegi karo waxaa ka mid ah inaad, maxaa la dhahdaa, geedaha aad la gooyo say yacnihi aynan usii tarman kaneecadii amase idinka dilaacin. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, lagaga hortegi karaa waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, dee dooxa intaa lagama beydhsiin karaysaanoo dan baa ku jirto, dee geedihiiba cabay, laakiin meelaha yaree, maxaa la yidhahdaa, laagay Soomaalidu yaqaanaan ama idiin dhowo biyahoo kale inaad, maxaa la yidhahdaanay, aad iska moosi kartaan sidii aad, maxaa la yidhahdaanay, dee idinku macquulsan aad u samayn kartaan. Sidoo kale intaasi waa intaan kaga hortegi lahayn. Waxaan ku darayaa intaas markanacooyinka marka, maxaa la yidhahdaa, aan qoysaskeena aan qaadano, waxaan yacni ku samaynaa ama ha noqoto inaan geedaha dad baa uga dhiga, maxaa la yidhaahdaanay, uga dhiga hadh uga dhiga, amase wax kaleba ku isticmaala, ama dadbaha iska iibiyaanba hadday doonaan. Marka faa'iidada darrada ay leedahay yacni waxa weeyaan adigoo xanuunkii kugu dhaco, marka waa yacni aad bay u fududahay inaad, maxaa la dhahaa, markanacadaasi aad isticmaashid adigu, laakiin haddana marka si loo eego aad bay u darantay inaad iska iibsid adigoo og haddana xanuunkii dhibaatada uu leeyahay.
Magacaygu waa Cali Ciise Cumar Ibraahim, dhigtana jaamacadda Admas, kuliyadda caafimaadka, public healthiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaanu soo booqanno annagoo la dareensan dhibaato ka jirta degmadan arean Daremacaane, kuwaasoo oonu dooranay aanu mashruucayaga ugu dambeyna ku fulinayno sanadka inaynu ku qalin jebinaa dhibaatadaas oo ka taagan oo hadda dilaacda oo la yidhahda kaneecada, oo dhibaato badan runtii bulshadeena ku haysa, dilaacdana waqtiyada roobaadka. Waxyaabaha aanu doonayno inaanu bulshadeeda aanu barno waxa weeyaan dhibaatada ay leedahay, waxa lagu garto iyo sidai ay u heli lahaayeen gargaar caafimaad marka ay heshaba ama ay ku dhacdaba timaadaba, waxyaabihii aad ku ogaan lahayd, si aad u garan lahayd dhibaatada ay leedahay, aanu qabanana bulshadeeni wax waxtar leh oo iyagana ay sida aanu barno inay iskaga hortegi karaan ama ay iskaga ilaalin lahaayeen.
Kadib geestooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey islamar ahaantaasina mikrofoonka ka daba qaatay xubno ka mida waalidiinta ku dhaqan deegaanka Daray Macaane oo uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Admas si ay mar kasta u garab istaagsan yihiin, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Magacay waa Sahra Tubeec. Marka hore waad mahadsan tihiin, ardayda iyadii baad tihiin, inaadna soo gaadhsiisiin marakaneecadii si wanaagsan noo siiseen, nooguna timaadeen, dareemacaano noogu soo buuqateen. Anaad mahadsantihiin jaamacadda Almas. Waa hooye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoon.
Horeysay ee jaamacadda Admas ay bixiso brograam noocan oo kale ah, waxayna jaamacaddu door muhiima ka ciyaartaa sidii ay garab istaag buuxa u siin lahayd qoysaska danyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Brogramkan oo ahaa brogramka TT program ee jaamacadda Admas ee magaalada Boorama. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.